Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa la filayaa in dhowaan lagu qabto doorashada kursiga Hob 176 oo golaha shacabka ka bannaan, kaas oo uu ka geeriyooday Allah u naxariistay xildhibaan Maxamed Mursal Maxamuud Boorow oo ka mid ahaa xildhibaanada golaha shacabka oo deegaan doorashadiisu ahayd Koonfur Galbeed. Sidoo kale guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Guddiga ayaana kormeer ku tagay halka ay ka dhici doonto doorashada kursiga tirsigiisu yahay Hob 176. Dhanka kale magaalada Baydhabo ayaa si weyn looga dareemayaa qabanqaabada doorashada kursiga Hob 176 oo ay u sharaxan yihiin ilaa iyo dhowr siyaasi, iyadoona la filayo in doorashada kursigan uu ku guuleysto musharaxa uu wato madaxweynaha Koonfur Galbeed. Si kastaba ha ahaatee, waxaa toddobaadyadii lasoo dhaafay socday buuxinta kuraasta ka bannaan golaha shacabka, waxaana xusid mudan inay qabsoontay doorashada kuraasta kale ah Hob 147 oo uu baneeyey agaasimaha hay-adda nabad sugidda NISA Mahad Salaad, Hob 86 oo horey looga diiday Fahad Yaasiin, iyo kursiga Hob 203 oo uu baneeyey ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre.